Iyo hadday doonaan gool baaba ku jira. Halkay maraan, wasiir? Ma dad gaara la qaato mise khasnada dowladda kusoo noqdaan? Waa salaamad.
Waanu anigu dee assessment baan kusoo samaynaa, taas waa qiimuu leeyahay. Anigu waxaan idhi ama assess gareeya ama waxaa doontaan sameeye, waxaan u cashuuraynaa sidii uu yahay commercial, maaha saa malatiraysaa. Exactly heshiiska sidii matalan macdan tijaariya marka la soo saarayo wixii qabanayay ayaan ku cashuuray. Royalty, production sharing agreement, maxaynu qayb ku leenahay wax meesha ka soo baxay, 10% retention oo dowladdu leedahay off the top, wax alla wixii heshiiskaan nala galay ayaan ku cashuuray. Wixii maalinka maanta cashuur ku waajibtayna markay waraaqdii keenaan ayaan u sii daynaa. Xaggay martay? Dee meel madow lalama marine, waraaqihii rasmiga ee wax lagu cashuuray iyagoo sitaa ayay Berbera ka dhoofiyeen, moogtahay. Marka tahriib laguma saarine, si rasmi ayay ka uga baxay. Marka runtii macaadin waa lagu mamamaya. Waryaadhe, war waxbay noo soo baxeen. Waynu jecelahay in la yidhaaho halkan bay ka baxdo, halkay ka baxdo waxbaa socda, annagaa jecel wax soo baxaan. War meesha waxba yaali, weli wax ma soo bixin. Marka
Iyo wasiirka maaliyadda in magan looga noqdo dhaqaalihii ka soo baxay masalan gobollada.
Xildhibaan Siciid, su-aasha toos
Dee su'aashaan bada gelaya, laakiin su'aashu dee ra'yi bay leedahay, ra'yigaan doonaya inaan sheego in magan looga noqdo dhaqaalihii oo masalan gobolkii Saraar inta environmentkiisii baaba'o oo meel waliba kharibanto, dabadeetna laga sugo laba qof oo halkan fadhiya in ay wixii ay gartaan siiyaan.
u gal.
Dee wasaaradda waxaan weydiinaya maaliyadda iyo in aynu sharciga ku darro oo aan magan looga noqon, oo aan sidaa Nigeria ku dhacday aanay ku dhicin. Gobolladii Nigeria laga soo saarayay batroolku waa baaba'een, lacagtiina Lagos baa lagu cunay. Inaan looga noqon. Wasaaradda maaliyadda waxaan doonayaa wasiir dowlaha halkayna hor fadhiya inuu golaha hortiisa ka caddeeyo inuu nagula mowqif yahay oo nala qabo. Hadhow arrin baa ka iman kara madaxweynuhu markaanu samayno inuu madaxweynuhu dib u soo celin karo, in xukuumaddu nala mowqif tahay in dadka qayriinka loogu qaybiyo oo xeerkan la geliyo oo la geliyo deegaanku ka soo baxay, gobolku ka soo baxay, gobollada kale ee aan waxbaba ka soo bixin iyo dowladda dhexe waxay kala yeelanayaan. Waana ka baxay.
Haysatay gobolka haysatay shirkaddii Ophir waxay gaas badan Tanzania. Markaa dabeetana intii aan anigu joognay ayay ka baxday oo interestkeedii ku wareejisay ciddii la lahayd. Markaas waa shirkadda la yidhaha Raagaas. Shirkadda Raagaasna waa shirkad Raas Alkhayma, imaarada Raas Alkhayma ay leedahay, sheikha Raas Alkhayma, xaakimka Raas Alkhayma qayb weyn ku leeyahay. Markaa dabeetana iyadu waxay ahayd saami yar bay waxay ku lahayd beriga. Markaa shirkaddii markay ka wareegtay, ay ka wareegtay dalka, ay ka baxday, wixii saami meesha ku jiray inteedii badan waxay yeeshay shirkadaas oo operator noqotay, shirkadda Raagaas. Shirkadda Raagaas markaa waxa weeye waa run, mas-uuliyaddeedu may ahayn. Markaa operatorku wuxuu ahaa qoladii ka baxday Ophir la odhan jiray oo aan danayn gaas xaggaa ka heshay, haddana uu mugtay dee imkaaniyaadkeeda
Wasiir, waa wasiirka tamarta iyo macdanta. Muddadii shida uu socday sahanka uu socday, wax natiijo hordhaca oo aad noo sheegi karto meelaha la baadhay ama hadda, inkastoo sahanku dee uu qayb ka harsan tahay oo garaacistii iyo taasi yihiin, natiijo hordhac ood noo sheegi kartaa ma jirta, sacaadul wasiir? Taas waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye, shirkadihii hore ee dhulkeena kala calaamadsaday beryihii hore ee maxay tahay Soomaaliya ee bologyada haystay ama Soomaaliya lafteeda, wax caqabadoodii kaga yimi ma jiraan oo taagayna kaga yimi intaasay ku dhantahay?
Intay kaga geliyaan ayaa dabeetana samaacado dhulka lagu aasaya ayaa macluumaadkaa duubaya. Macluumaadkaa dabeetana bacaha samaacadaha la soo ururinaya, waa laga shubayaa macluumaadka marka satellite baa lagu gudbinayaa. Processing center Nairobi ayaa lagu process Tii geology assessmentka, tii marka 2 feasibility la wado, tii qodaalka explorationka ugu horreysay ceelka weyn la qodayo, waxaasoo dhan waxa weeye marka 100% aad hubtay aad meeshii aad u dhacday.
Shidaal marka la baarayo, had iyo jeer wasaaradaha dowladdu waa inta way isku soo dhex galaan, shaqadooda way soo dhex gashaa oo dee way saacidaan. Shidaal markaynu baarayno wuxuu leeyahay dhibaato aada u fara badan. Mid environment buu leeyahay, mid degaan buu leeyahay oo dhulkiya. Xeerarka marka aad sameynaysaan, in fact anigu xeerka saaku baaban laga keenay hor umaan arag, waan maqla maalintii la qaybinayeyna. Ma ku tala gasheen mase kala tashataan wasaaradaha iyo hay'adaha u qaabilsan environmentka iyo deegaanka? Dee waa deegaanka, waa beeruhu uu soo raacayaa. Dhulkaa la qodayo ama la marayo ama la survey garaynayo, xeerka ma ku tala gasheen oo ma ku darsateen mase kala tashataan oo xeerka ma idinku jiraa inay dhulka iyaguna ay ka noqdaan qayb had iyo jeer? Taas waa su'aal weeye. Ta labaad waxa weeye, annaga guddi ahaan waxaa noo imanaya xeerka kan xagga maaliyadda ee dhaqaalaha. Isha yar mariyo xaqiiqatan galdaloolo badan baan ku yar arkaa imika oo aad moodo overlapping wasaaradda iyo aad moodo iyo bal ii daaya hadalka iyo anigu ma jeclin ila wadaag hadalka, caanaha ila wadaaga, laakiin hadalka ila wadaagin.
Xildhibaan, su'aasha muxuu ahaaye hawshan ay soo gasho wasaaradda maaliyaddu dee qayb baabay ka ahayd xeerka markaan sameynayna xagga maaliyadda muhiim weeye xeerkan dee maaliyadda culayska maaliyadda ku saabsan. Waxaa kaloo jira wasaarad weliba muhiima oo ah wasaaradda deegaanka oo saameyn weyn ku leh howlgalladan shidaalka oo ku xusan xeerka ku xusan in ay door ka qaadanayso oo ugu horreeya intaan waxbaba la bilaabin meeshii maalinka maanta la doonay wax laga eego, wax laga baadho. Xeerkan wuxuu jideynaya horta marka horeysa in loo report gareeyo baarlamanka intaan meelba la furinba, la yidhaaho meel heblaayo block imika la sheegaya maanta galbeedka oo kale haddii shirkadi ka soo doodato, inaan marka ugu horeysa report gareyno, nidhaahno block caynkaas ayaa shirkadaasi doonaysa. Marka wixii deegaan saameyn ku yeelan karaya.
Aynu dekedan iyo airportka kudaafadaaba looga soo qaatay fasax Soomaaliya looga soo qaatay. Waan dhegeysanay. Fasax looga soo qaatay, fasax looga soo qaatay Soomaaliya. Horta waa ixtiraamku ku jiraa, dastuurku ku jiraa, laynamana aqoonsana. Marka itifaaqaadkii duwaliga waa taa taasi waa su'aal. Ta kale, dhulkana wax ka baadhaan had iyo jeer mashaakil bay
Wada heshiisyada ilaa annagaa ummadda ka mas'uulo inaanu xukuumadda ka ilaalino wixii sallacale ay dee yaa la dowdowraan. Maxaa dastuurka u raacay? Miyaad ka weyn tahay? Taasuna waa mid. Ta igu dambaysa saddexaad waxa weeye xilkaa saliidda aad soo qaaday, had iyo jeer ale deegaanaad ku tilmaantaa zone zoneka, waxaad ku tilmaantay in lagala xidhiidho beeshaada bariga. Ila waa rune, wixii jiraa sheegaya, ma garasho la'aan baa kaa haysa? Mee anigu waa sheegaya, waayo wadii gaaladii lasoo diray ayaa waxaa tidhi laamiga wixii xaggaa ka xigaana waa deegaan Ciise Muuse, wixii xaggaa ka xigaana waa
Xildhibaan Saciid, wasiirku ma oranaya.
waxaan anigu arkay baan idiin sheegayaa dee. Su'aal baan idin weydiinaya. Way nagu dhacday, way nagu dhacday. Deegaankayagii waxaa la yidhi waddada wixii bari ka xiga laamigaa dheer shii qabta shaqa kuma laha, ee waxaa lagala xidhiidhayaa deegaankaasa lacale reer Qudhacdee. Ya marka halkaa daayeerkii waa laga saaray. Ma garasho la'aan bay kaa tahay, sacaadta alwasiir, mise dee sal calee, mise waad badheedhay dee? Taas waa mid weyn. Saddexdaydaa su'aalood.
Wixii dowladda iyadoo dee ay qaaday waxa weeye waa moogtay diyaar ee honor garaysaa lagu jirta, waxay nidaamka dowliga basaa ku dhisan, ayadoo waxba dee moogtay culays lama saaran. Waxaan ka hadlayaa labada heshiis aanu dowladda intay heshiisay ay gashay. Waan ka hadlay, xildhibaan, in maalinka maanta aynu aad iyo aad ugu baahanay inaynu xeer yeelano. Muddadaana waanu kasoo shaqeynay, intaana wuu soo socday. Maanta waxa weeye xilkaaga ka gudo, sii daa xeerka marka ugu horeysa. Taasi waa kow. Maxaan ku wadnaa haddaan xeebo jirin? Waxaan ku wadnaa siduu dastuurkeenu sheegayo, qodobkiisa 31aad, faqradiisa shanaad, ee xildhibaan akhri. Inta aynu shuruuc inagoo aynu leenahay samaysanayno, waxaynu ku qasbannahay in wixii shuruucaynu dhaxalay aynu ku dhaqno. Mining codekii Soomaaliya Siyaad Barre inoo sameeyey ayaan wax ku wadnaaye, fursaddaa ka faa'iidaysto, xildhibaan, sii daa shuruucda. Salla caleh. Dastuurka anigu runtii, inkastoo nala fadhiyaan, ma gelayo tafsiirkiisa. Roolkayga maaha moogta wasiir baan ahay, tafsiirka dastuurka ma gelayo iyo faqradaasi waxay leedahay waxaan lahayn. Waxa weeye taas waxay u taallaa dadka sharciyaqaanka ah ee fasiraya waxa maalinka maanta xeerka qodobkaas qabanayo. Anigu su'aashaadii ku saabsan heshiisyada waan idinka jawaabay, kuna noqon maayo. Dastuurkana diyaar uma yahan dastuur, waayo anigu moogtay uma ihi expert, xeer garyaqaan ma ihi aan moogtay xeer dastuurka ku odhanayo. Saaxil xildhibaan, horta marka horeysa activity aanu ka qabanay ayaa jirin wax activity aanu ka qabanay haba yaraatee aan ahayn raashin aanu soo qaybinay oo aanu maalinka maanta tuulooyinkii aanu kala tashanay guddiga abaaraha ee Berbera degan, aanu nidhi war xoogaa raashin ayaa dowladda shirkadii aanu ka soo qaadnay, waanu bal muwaadinku haynoo doonaysteen, dadkii wax ugu deeqa. Ilaa 100,000 oo daalar oo raashin ayaanu moogtay Saaxil u keenay. Saaxilna markaanu keenay raashinkii, guddigii abaaraha oo barisaabka moogtay guddoonka yahay ayaanu u keenno, aanu nidhi sida maalinka guddiga abaaraha waxa u qaybinayaan moogtay kala kala duwan idinka barisaabka heshiiskan lagu jiro. Sidaan hore u sheegay, sharikadda anagu mabaanu ka heshiiska. Heshiiskii ugu qadiimsanaa ayaan noqonay ee dowladda Somaliland dowladda gasho. Heshiiska waanu ugu nimi, meeshaan ugu nimi. Sidaan hore ugu sheegay, xildhibaan,
Intee in le'eg baynu diyaar u nahay? Ilaa waxaa haddii balo kale oo ay ku soo dahab kale hadduu soo furmayo, jiritaankiisa waa in jiri karaa. Yani intaynu siyaasad ahaan diyaar u nahay, aan intee le'eg baynu xigsan karayno?
Anigu shirkadda lafteeda California ayaan petroleum engineer ka ahaa markay qodaysa labada ceelnimaa ka waday galbeedka, xaggaas ka shaqeeyay oo California ceel ku yaala ka shaqeeyay. Wax macluumaad oo marka ka soo gudbay mogtay, anigu qaybta Maraykanka ka shaqeeyay, marka dee access uma lihi qaybta Maraykanka, qaybta international waa kala duwan yihiin oo kala jaad. Wax macluumaad runtii anigu xog oo aan personal ka haya ma jirto. Xogtaasi waxay taallaa Maraykanka. Laba arrin baa mogtay lagu sheegay soo ragga beriga ka shaqeynayay isla soo qaadeen. Waxay yihiin markii hawshu dagaalku intaan dee soo gaadhin, shaqada soo gaadhin, meeshaan ka cararay. Waxay yidhaaheen waxay nimankaasi soo wadeen waxa la yidhahdo Christmas tree. Christmas tree markaad ceel qodaal oo ama ceel sahan qodaal markaad bilaabayso ee laba.
Ma jirtaa siyaasad shidaal? Sababta saa le waxa weeye, xeerka markaan akriyo, dee markaynu siyaasad leenahay baynu xeer soo saaray. Marka siyaasad shidaal ma jirtaa? Su'aasha labaad waxa weeye, wasiir, sacaadata wasiir, ma noo sheegi kartaa magacyada kambaniyada haysta fasaxa iyo goobaha ay kala hawlgalaan? Waa su-aal kooban gaaban weeye. Su-aasha kale waxa weeye, kambaniyada tan haystaa fasax, xilli doorashaynu ku jirnaa, xilli doorasho, miyaanay ka warwarsanayn inay shaqada iyo kharash galaan iyadoo xilli doorasho lagu jiro, oo laga yaabo dee in dowladda lala macaamilaysaa ay dowlad kala bedesho oo ka siyaasad duwan? Miyaanay markaa ka warwarsanayn sharikadaha kan bixinaya ee muxuu shidaalka baadhaya ee lacagta gelinaya, maal gelinaya, energy gelinaya, xilli doorashaadkan weliba aada soo dhow, aada iyo aada soo dhow, weliba walwal ma ka hayaa? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, wasiir, dhulkan hadda la baadhayo waxaa baadhis hayst kambaniya Maraykan waaweyn oo multinationalist ah
Ceerigaabo